Waayo, hay-adda NISA haddaan dib ugu laabto, qaybtaad xustay, ama ha noqoto xaggii amniga ama ha noqoto awoodda dheeriga ee aad sheegtay ay leeyihiin, laakiin ra-iisul wasaaruhu xiriirkan uu dib u soo celiyey iyo raaligelintan uu bixiyey iyo ballanqaadkan uu sheegay in lacagta uu dib ugu celin doono ama loo hayaba, iyagu waxay ku andacoonayaan qolada NISA ama se hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonku in lacagtani si sharci darraa waddanka kusoo gashay, aysan sharci ahayn, si nidaamkii sharciyada waafaqsanna aysan soo marin. Taa maxaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Hay-adda maa tiri, hay-addu dabcan hawshaas iyadu horta inay soo gasha maba ahaynba. Dalka hay-ado kaleeto oo sharciga iyo u qaabilsan ayaa jira, oo dalku wuxuu leeyahay maaragtay qareen oo qaran, wuxuu leeyahay dalku hay-ad maaragtay attorney general ah, maxkamaduu leeyahay. Marka wixii horta sharciga ah iyo dee cabinetkii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii oo isna maaragtay policieska iyo shuruucda ka og. Laakiin ka soo qaadba warkooda in aan hadda faaqidno. Dabcan lacagtaas markii la qabtay, xukuumaddii markaas jirtay oo hawsha tiri waa dalka waxay kusoo gashay sharci darro, waxay ballan qaaday inay baarayso, ay maaragtay sida shuruucda dalka ku qoranna ay sheegayaanna, sida sharci amniga guud ee qaranka la yiraahdo oo 63-dii soo baxay iyo sharci 2015-kii Soomaaliya loo ansixiyey oo lacagaha musuqmaasuqa iyo maaragtay argagixisada, anti money laundering law la yiraahdo. Labadaba waxay sheegayaan lacagtii laga shakiyo in aysan jidkii saxdaa ku socon in baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaasna waxaa ku sameynaya cidda ay khusayso oo ah hay-adaha booliiska iyo xeer ilaalinta. Ilaa hadda xeer ilaalinna lama geyn, maxkamadda lama geyn. Marka in afka adigu sharciyadda ku wadato keliya oo waxbaa sharciga waxbaa sharci ahayn iska tiraahdo, waxaan u malaynaa maran habaabinta dowladnimada lagu wado ayay kamid tahay. Waxa sharciga iyo waxaan sharciga ahayn waxaa xukmiya maxkamadaha, waxaa baaristeeda sameeya xeer ilaalinta. Marka meelay kasoo gasha male, indhacadays iyo dee waxyaabo awood sharci darro ah. Waxaa usii dheer, hay-addu hay-ad dalka sharci ku joogta maaha. Only dastuurka ayaa qodob ku aqoonsanaya, laakiin iyadu sharciyad ay ku jirtaba ma jirto. Waqti dheer ayaa lalahaa, baarlamaanadii iska soo dhaafay iyo xukuumadihii soo dhaafay intaba waxaa lalahaa waa in la sharciyeeyo. Still sharci la'aantaasi ku taagan tahay. Marka haddii sharci ay ka hadlayso iyada, horta keedaa kasoo bilowdo.
Waa gartay. Marka si kale haddii loo fiiriyo, waxaad leedahay lacagtaa la qabtay kama duwana lacagaha kale ee dalka yimaada.
Dabcan dalkan lacagaa soo gasha, waa dal weyn oo lacago weliba systemka oo financeka oo Soomaaliga weli waa system qadiim ah oo aanan nidaamkan caalamiga ah oo transactionska hadda ayaan hay-adahaas dhisaynaayo. Sharcigaas hadda sheegayay anti money laundering, hay-ad uu abuurayaa jirta oo Financial Reporting Center la yiraahdo oo ka shaqaysa howlahaas. Weli awoodeedii ma u dhamaystirna, waa yara gurguuranaysaa, laakiin sidoo kaleeto central bank iyo hay-ado kaleeto financeka oo laftirkoodu xoogeysigooda wata way jiraan. Laakiin still marka si guud loo fiiriyo, Soomaaliya waa markii the financial worldka loo fiiriyo, waxay ku nooshahay area mugdi ah. Markii indhaha lagu soo fiiriyo suuqyada dunida oo financeka, area mugdi ayay ku nooshahay. Mugdigaas inaan ka baxno waxay dee naga rabtaa keliya in hay-adahaas la xoojiyo keliya maaha, waa in hay-adaha cadaaladda, hay-adaha oo law enforcerska la yiraahdo, guddi iyo dowladnimadeennuna inay fadhiisato, dimuqraadiyadeenu check and balancekeeda fadhiyo, ayaa bunuugteenna iyo howlaha aan dhaqaalaha u macaamilna iyo kulli ay dee ku xoogeysan karaan laguna aamini karaa. Waxa ugu weynna waxaa waaye aaminaadda, perceptionka lagaa qaado. Si kastood yani xataa u dadaalayso, haddii perception qaldan lagaa qabo, waxaa ay dhib noqonaysa in lagu aqbalo.